Waa Nimcaan Hodan Cabdi. Hodan Cabdi weligaa leen taageeri jiray. Yeah, the rest of my life, it means markay fanaanad noqoto.
Haa, oo dhashay, maasha Allah.
Alxamdulilah, bilooyinka noo soo tiri hadda.
Mataane dhashay.
Fanaanka Dayax Darnuushe ayaa weeraray Farxiyo Kabayare kadib markii dagaalka u dhexeeya Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan uu la saftay. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli gudaha waddanka Ingiriiska dhowaan markii baraha bulshada lagu shaaciyey in fanaanka Nimcaan Hilaac aanu ku qabsan karin show gudaha waddanka Ingiriiska, maadaama shacabka Somaliland ay ku tira badan yihiin, halkaasina ay tahay mid aan suurtagal ahayn. Ayaa boostiyo kala gedisan oo ay kusoo qoraysay Farxiyo Kabayare baraheeda internetka, gaar ahaan Facebooka, waxay ahayd mid ku dureysay fanaanka Nimcaan Hilaac, sidoo kalena ku sheegaysay in gudaha waddanka Ingiriiska ay ku badan yihiin reer Somaliland, Nimcaan Hilaacna aanu ku dhicin halkaasi in uu show ku qabsado. Haddaba fanaanka Dayax Darnuushe oo arrintaasi daba socdo ayaa soo duubay muuqaal uu markaasi ku ammaanayo Dayax Darnuushe, muuqaal markaasi uu ku ammaanayo fanaanka Nimcaan Hilaac, Hodan Cabdiraxmaan iyo qabiilka ay kasoo jeedo. Bal horta ila daawo, sidoo kalena muuqaalka like saar.
Reer Boorama horta halkan baan ka salaamay kowdha. Waa reer Boorama, waa reer Awdal State, ma fahanta? Bagaan musafiin magaalo bishmaha u fuuro namaane, dadkii Booramada qoonta u tahay ilbaxnimada buuxda. Reer Boorama waa dad ilbax ah, waa dad qunyar socda, waa dad degan, waa dad akhlaaqda maaragtaa ku caana, waa dad aqoonta ku caana. Sideedaba qofku mar moor uu yahay qof cilmi badan, waa moor uu yahay qof degan, akhlaaqsan, edaabsan, nadaamsan, maaragtaa, dadkana ka dhex soocan, ma fahanta? Reer Boorama Soomaalida oo dhan way jecelyihiin, ma fahanta? All of reer Boorame waa dadkii fanka Soomaalida bilaabay. Ya fanaankii ugu horreeyay mise fanaaniintii ugu horreysa Soomaalida waxaa maqleen reer Boorame ahayd. Reer Boorame fanaaniinta, labada fanaan ee Soomaali Maxamed oo dhan aan ku jeclaa oon ka taageero, maba ogeyn baan mogtay markiiba hore markaa xulanaya, laakiin dib waxaan ka ogaaday reer Boorame yihiin. Waa Nimcaani Hodan Cabdi. Hodan Cabdi weligaa leen taageeri jiray. Yeah, the rest of my life, it means markay fanaanad noqoto ilaa maantadan waa jeclaa oo taageera. Nimcaana dee waa role modelkayga. Reer Boorame dadka ugu fiican waxaa u malaysaa dadka ugu jeclaa ka dhashay, ma fahante? Big love, big shout out from Awdal State. I love you, all of you guys.
Geesta kale, saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday Dayax iyo sidoo kale marwadiisa Hani Kajal oo markaasi cunug uu u dhashay, kaas oo markaasi saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay lagu soo hambalyeynayay baraha bulshada. Hani iyo sidoo kale Dayax waxay yihiin laba markaasi shaqsi oo baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena aad loo jecel yahay. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafana waxay ku sugnaayeen gudaha magaalada Nairobi, halkaasi oo waqti ay ku qaadanayeen. Haddaba lamaanahani waa Dayax iyo sidoo kale Hani, waxay ka mid noqdeen kuwo markaasi saameynta ku leh baraha bulshada, waxaana uu noqonayaa muuqaalkii ugu dambeeyay ay iska soo duubeen iyagoo markaasi noqday hooyo iyo aabbo, sidoo kalena ay yihiin bulshada kuwo ay markaasi u ducaynayeen, allana ay uga baryeen in ubadka ay dhaleen ay noqdaan kuwo markaasi alla uu ku anfaco. Haddaba Hani iyo sidoo kale Dayaxa waxaa lagu xasuustaa arooskooda iyo sidoo kale meherkooda oo ka dhacay gudaha magaalada Nairobi iyo sidoo kale Hargeysa, in markaasi saameyn fara badan uu ku lahaa, walow baraha bulshada lagu baacsaday laguna aflagaadeeyay, hase ahaatee ay gebi ahaanba iyagu ay ahaayeen kuwa ay markaasi baraha bulshada waxyaabaha ka socda aanay dheg jalaq u siinin.